Shaashadda waa ilo alla, raalli ahaada, 60,000 ee mare, raalli ahaada papa.
Aad baa ku salaamaya CK warisi.
Caawo khudbad yar aan jeediyey, 6da biloodba maraan khudbaddaa jeediyaa, halka TikToka ay joogaan khudbadaha qabyaalada dadka horiyo. Waa loo baahan yahay marka in la helo dad anigii adiga oo kale ah oo markay soo galaan mararkii qaar runta sheega. We know runta dad far badan ay ka xanaajinayeen, laakiin annaga haddaan runta sheegi weyno, yaa runta sheegaya?
Sax waaye.
Waa garata maahano?
Si fiican.
Aad iyo aad. Marka Soomaali aan labadeena u duceyno, saaxiibow. Waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay qabyaalada ka mido Soomaalidan. Loo problem ay qabaan, u fiirso dalalka kale haddaa fiirisid, problemkooda waa badan yahay. Qaarkood waxaa lagu leeyahay bad male, qaarkood waxaa lagu leeyahay kheyraad male. Annaga laba dhib bisaa qabnaa: sex frustration iyo qabyaalad.
Bakar, aada kuu salaama saaxiibkay qaaliga Bakar, long time.
Afarta meel imaado.
Bakar, caawa waxaa waaye cadowgana iga celisid waaya.
ama Wax iswaso baabidey.
Abti.
Shantii Soomaali ah oo meel isugu imaado, laba wax ma ka weynaysid inay ka hadlaan 30 daqiiqo gudahooda: ama qabyaalad ama wax iswasay. That's it.
Sax.
Sex frustration iyo qabyaalad ah annaga adduunka naga reebay meesha adduunka horumarayo. Ilaahay oo Soomaali qalbigooda qabyaaladda ka nadiifi, aamiin idheh.
Aamiin.
Ilaahay oo Soomaali qalbigooda burcad isku mari.
Aamiin.
Ilaahay oo Soomaali danteeda iyo inay Soomaaliya Imaaraadka isku bedesho, aan hormarno, kheyraadka la soo baxno. Ilaahay oo qabyaalada naga hortaagan, Ilaahay rabbi raxmaan oo qabyaalada baabi'i doon ku dar walaal.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin ku dar. Ilaahay oo Soomaaliya sex frustrationka ka qaad oo laba laba isugu dar, aamiin.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Soo dhawow doon.
Taagan xaalad weyn oo taagan waaye. Aniga sex frustration wax la yidhaaha arkay, waxa ay la qeyrqeylinayaan oo gabdhuhu ay la qeyrqeylinayaan, wiilashu ay la qeyrqeylinayaan. Sex frustrationkana waa dhibaato weyn, si kaygu laguma baraarugsana. Frustrationkana waa inaan habeen ka hadalnaayo oo habeen gooni topic u sameynaa.
Aad iyo aad.
Ha, sababtoo ah horta miyo qooqa loo dhintaa?
Ha.
Yaa waa baasir maxay waa loo dhintaa.
Baabajey, maadaama aad tahay nin arrimahaas ku takhasusay in muddo ah howlahaas ka soo shaqeynayay, okay, qooqa see loogu iman karaa?
Hadday gabar joogi lahayd way ficnaad, waa ka sheekeyn lahaa, laakiin saddexdii haddaad isku sheegnata wax faa'iido ma leheyso, ma dhalayso.
Si guud, si guud, Baabajey, si guud.
Si guud, okay.
Bulshada ma fahamtay?
Sidoo ku imaadaa?
Maya, ma loo dhintaa?
Ha, dabcan, 100 qof oo aan anaaba aqaanabo.
Ha.
Oo u dhinteen?
Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa sida kansarka oo kale, haddii loo waayo godka uu geli lahaa, qasab baa qofka mdaad waa jiidanaa.
Anigu inuu balaayo yahay nafteeda marka laga soo tago, TikTokan ku ogaadaba saa islaamo waaweyn oo waxaa arka dhahaya, wallaahi haddina laga soo gaari waayo waxaan sameeyay.
Maya, waxa ka xanaajinayo qof 50 jir ah markaad dhahdeed maama, waxa ka xanaajinayo ay kugu dhehaysa maama haydhihi ad maa ku dhali karaa, abbaayay dheh, waxa keenayo waxaas maa loo dhibanayn, ilahan kugu dhaliyey.
Aad iyo aad, baaba.
Haydhihin haddee ku dhahda ugu celis ee ku disho, adaa gardaran.
Baaba, sax waay, sax waay baaba.
Aniga meel dheeraan wax ka arkaa.
Sax waay baaba.
Ajay Devgana u egtahay ah raydab guddoomiyaada ku salaama.
Shaashadda aad u gargaraaca, waa lishayaa, rag waaweyn oo macquula ishor fadhiya, qosol waa jiraa caawa, karkariya shaashadda.
Aad baad u mahadsantihiin. Shaashad garaac 100,000, 4 daqiiqa bisaan ku jiraa leefk. Waxaan taariikh waaye, mar dambe yaa shaashadda la garaacin, geemkaan u dhiganaynaa. Guuleysta, dad jama ahaa tihiin.
Baaba, baaba, kani waa kaaba aa lagu leeyahay, kabtan baaba doon koolaa soo galaa u malaynayaa.
Ha, koola soo gal, kool caadi weliba WhatsApp maaha.
Ibraahim A Soomaal igu soo dar. Ha bixin, ha bixin, laandheere, ha bixin walaalka. Anigu laandheere markaan ku dhahayo waxaan ka wadaa qofka dabciga wanaagsan yaa tii qabyaalada kama wado. Waa fahansantii maano. Wuu soo noqonayaa doon, intuu soo noqonaya baabajey war isii.
Wallaahi jibi degan. Shaashad garaacaga meeqo mar ah?
Aniga wallaahi 65,000.
65 wax saas kaama dheeri, 70,000 waa malaynaa, waxaan ku dheerahay 5,000.
Wicitaanaaba caawa raaxada la ii qaaday, waxaan baasna waa xiray, anoo xiraa la isoo wacaa udhiyo, waa yaaba. Baaba, hadda may maqle? Ha, wicitaanka annagoo dhan ah ka wada sineen, labadan waa baxeen. Baabo, aye.
Kool ay soo galno.
Oo annaga ah dow waa karaa, dow waa karaa.
Iska ilaali.
Doono codka.
Doon, codkaaga ma lahaayo. Iga raali noqdo, hal taleefon aan leeyahay, afkaaga bisaan ka fahmay dhaqdhaqaaqiisa.
Sug, taleefon ay haddane.
Good waaye.
Hal taleefonaan leeyahay, no, that's the problem.
Okay.
Macquul waaye.
Horta soo dhawaada Cumar Kirish iyo CK.
Cumar Kirishii CK ah.
Su'aal, Baabajey iyo Cumar Kirish.
Aad iyo aad.
Qabaa.
Ghost salaamaya.
Nimayahow, mase caadiyaan u dheelnaa oo wanaagsan, mase waxaan ciyaarnaa Baabajey weliba socdaanimadaas yaqaana baaba adoona gaagaadaayo ma ciyaarnaa oo iska ka ilaalinayno, mase si waa iska hadli karnaa oo wax rabnaa iska dhigi karnaa? Baaba, ma laga yaabaa inaad naga xishoto? Because ayaa
Wallaahi niyow.
Waa ka soo dartay maalmahan.
Niyow, gameka
Halkaas ugu istaagay.
Gameka aan u ciyaarno calaashaan dagaal face to face ah, yaan la kala ceshoon. Haddii las qarqariyo qofaa madaxa soo dhibanaysa maayo.
Waxaa laga yaabaa walaalkaa CK oo kale marmarka qaar waxaa laga yaabaa hadal inuu iska soo tuuro inaa ka laan dheeraysa, ma laga yaaba?
Horta CK ma bedelay dabeecadda ahayd batuurkii markii la inuu xanaaqo, ma bedelay.
Dhegeysahe.
Haye.
Baajo, dabeecaddaas waa bedelay, Batuul waa dhihi kartaa.
Okay, caanka hadduu ku jiro, u sheega. Waa soo qabanaahe, ha furto baash meesha laga soo qaban karo.
Invite-ka.
Ha, fiiri, horta meeshaan waa madaxa la iska gala. Caanka u sheega, caanka u sheega, caanka u sheega. Guys, waa baashaaleynaa, waa qaraaxaysanayna.
Baajo. Baajo, Doon, war isii.
Haye. Daaba ah.
Daaba ah.
Duniya, duniya, duniya.
Maxuu?
4 sano ama 5 sano ka hor, shaksiga keliya ee baraha bulshada ku jira ee weliba caan, caanimadaa kala ah moogta, caan iska dhexaada, caan iska hooseeya, Caanka ugu weynaayo miidiyaha, ninka keliya ee lagu foorjeeya magaca gabar keliga ahaa jira, ma fahamtay?
Si fiican. Wallaahi horta beentaa ma ahan, welibana magacaas Aad iyo aad aan ugu dagaalami jiray, oranka xanaaqi jiray.
Joog caawiya.
Fiiri.
Heer waxaan gaaray magacaas markaa meel aado naag run Batuula haddii loo dhahay, Batuula haddaa maqlo waaba sii xanaaqi jiraba.
Hada ku Liicataa ka simantihiin, haye.
Hadda 4 sano ka hor.
Liicaat maxaa la dhahaa?
Leylo.
4 sano ka hor Batuulo aa lagu karbaashi jiray. Maanta laakiin waa Ilaahay maadii. Ninkaa hadda jiiskaa ku ag fadhiya dhaafada caashaqa waxaa la dhahaa Bahja.
Adiga duniyo goormee lagu bixiyey?
Aniga duniyo waxaa ii baxsan Lii Caato iyo Baabajey.
Waa baastarin.
Qof walba fiiri, laakiin qof walba magaca fiiri, magaca fiiri, xarafka koowaada laga raaca.
Salaama.
Aniga doonkaarna maadaama lee da'day ka raaceen.
Da'day ka aa is arkaayo wayna dhacda hadda. Waa aragtay TikTok, waa aragtay, waa aragtay, waa laisku wada dhegan yahay. Hawiyihii waa isku dhegan yihiin, Daaroodka waa isku dhegan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma jecla. Marka Soomaali waa u duceynaynaa, Soomaali waxaa ugu duceynaynaa hal cuduray leeyihiin bes, cudurkaas ah qabyaaladda in Ilaahay.
Nacallaa dhalay baloo baloo iska soo saara ii kaariyey. Why saan? Mii maqashiin, saaxib yaal? Raalli ahaada, call baa isoo galay. Mii maqlaysiin? Haddaa i maqlaysiin, waxaa iisoo qortaan waa id maqalnaa, iisoo qora. Okay, million dan, I see you. Marka Soomaali waa u duceynaynaa. Hal faal soo dhowow. Soomaali waxaan ugu duceynaynaa in halka cudur oo keliya ay leeyihiin in Ilaahay ka daweeyo, kaasoo ah qabyaaladda. Hadday Soomaali qabyaalad iska dayso oo ay yidhaahdaan, "Wareedhe, adduunkii waa hormaray, qurbeenu ku wada faafnay, qaarkeen waxbay barteen, dunidu waa tagtay, oo niman yahow, aan wax isku falno oo aan iska joojinno qabyaaladaano, adduunkaa hormaray aan wax la qaybsanno, bahasha aan ka dhigno nin walba iyo aqoontiis," khalaas, Soomaaliya Imaaraadka la sheegaya isku bedeli lahayd, Soomaaliya Dubai noqon lahayd. Taas ma dhacayso, taas ma dhacayso, waayo qabyaaladda wax kastay nagala weyn tahay, dhiiggaanay ku faaftay. Awal sii wallaahida iyo caafimaad qabeen, dhalinyarada sii wallaahida ayaa caafimaad qabeen. Hadda waxaa arkaysaa qolalka qaar markaad tagtid, habeenada qaar TikTok markaa soo geshid, sii wallaahi mic qaadanayo, qabiilkooda mic u qaadanayo. Waa qosla ani, af Soomaaligaa dhibaya, af Soomaaligaa dhibaya. War kii isaga aniga qabiilkaaga soo aniga dee kii isaga uni jiray iska leeyihin. Waa yaaba, Eritrea miyaa leedahay kuwa see wallaahi waay, af Soomaaligaa dhibaya, haddana qabiilkiisuu difaacuya. Haye, yaa ka sugaya marka? Yaa ka sugaya inuu ku samata bixiyo? Kii see wallaahida ahay ee subaxdii alaseydii intuu tariin koray asoo shaqo koraayo, cunsurnimada waxay tahay ogaaday, ee la yasay, ee lagu yiri car waa kee dhihi kara qof qurbo ku nool meel allaala meeshaa doonta ugu noolaatee, liima dhihin warbax madow iyo waddankaaga ku noqo. Car waa kee dhihi kara, ama America joog ama Yurub joog, qof qurbo jooga oo i dhihi kara ma jira. Ani liima yasin, liima dhihin warbax madow iyo meeshaa ka timid ku noqo, ama Daarood ahaaw ama Hawiye ahaaw ama Isaaq ahaaw, waxaa doonta ahaaw, qof qurbo ku nool oo ayan gaaladan dhihin warbax madow iyo waddankaaga ku noqo. Qaarkood xandhuufaa wejiga looga tufaaba. Meeqo ciyaalkii say wallaahida ahay oo ogaaday cunsurnimada waxay tahay oo wax bartay ayaa live intay soo galaan qabiilkooda difaacooyo. Intay live soo galaan ayay qabiilkooda difaacayaan. So come on, man. Hal midaa jirta marka markay noqoto dowladda Soomaaliya, dowladdan iyo dowladihii ka horeeyeyba, anigu weligay dowlad ma mucaaradin, laakiin halkan waxaa idinkaga sheegayaa tan hadda jirta iyo dowladihii ka horeyn jirayba waa isku qaanuun. Haddaa rabtid inaad ogaatid ama aad wax ka baratid Soomaaliya wax ka socda iyo siyaasadeeda, TikToka fiiri bis. This is fucking true. Wax runaan kuu sheegaya, reality show Allah barnaamijkan labada bilow hal mar dhacaa, aan soo gala, aan run sheega. I don't care wixii ka calaaqaya. No one pay my bills. This is true. Haddaa rabtid siyaasadda Soomaaliya meel kasta ya xitaa gobolada, haddaa rabtid wixii ka socda inaad ogaatid, ciyaalkan TikToka gameka dheela fiira ee qabyaaladda ka sheekeeya. Waa same mentality ay haystaan, isku wada mid waay. Marka middaa idin sheegaya waxaa waaye, waa haddaad Ilaahay aaminsan tahay waayade. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay, meeshaa marka la wada imaado xitaa qaarkood diinta waa ka baxan. Haddaad marka Ilaahay aaminsan tahay, waxaad og tahay Ilaahay dulmiga ma jecla. Goor dhulka zaw nalala siiyo waa imaahe. Haddaan saan wax ka bedeli weyno oo aan dadka masaakiinta la dulmiyey, aan hadda ka hor waxaa xustaa mudan Farmaajo waa taageeri jiray markii ololihiisa la waday. Waxaa xasuustaa iikaadi hal mar, across the plains wide to the weapons. You're right, you're right, Ibrahim. War ragga may ku jiraan baabajeya imaade.